Madaxweynuhu wuxuu noo sharaxay sababaha ay u qabsoomi weyday doorashadii qofkii codka ahayd.
Magacaaga Ya?
Mubaarak Maxamed Axmed. Mubaarak.
Bulaale.
Mubaarak. Madaxweynuhu wuxuu sheegay sababihii ay doorashadu u qabsoomi weyday inay ka mid ahayd in uu qallaaso siyaasadeed dalka soo jiitamayay. Doorashadii 2016-kii markuu ololeynayna wuxuu ku ololeeyey labadaas sane ugu horeysa inuu Al-Shabaab ka saari doono dalka si ay doorasho one man one vote uga dhacdo. Hadda Al-Shabaab meeshoodii bay taagan yihiin. Madaxweyne, 4 sannadood ama 3 sano iyo barh kadib, tuurta ma u ridanaysaa qaladka ah ama inuu hoggaanka uu ku fashilmay inuu dalku one man one vote ka dhaco, maadaama ay Al-Shabaab dalka jeexiisa ay haystaan? Dhakada ma u ridanaysaa? Su-aasha waxaa raacaysa markaa dib u heshiisiin guud inay dalka ka dhacdo oo Somaliland ay ku jirto, oo dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee isdagaalay la heshiisiyana, inaad taasna aad dhaqaajinin oo maamul goboleedadii aad habeen dhaweyto la heshiinaysay, taasna dhakada ma u ridanaysaa in leadershipkaagu ay fashiliyey? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne,
Soo gaabi.
Doorashaad aadaysaa, shakhsiyan madaxweyne aad u tartamaysaa mar labaad, gaboodfallo oo dadka qaar ay tirsanayaan baa jiro oo ururka NLF uu ka mid yahay. Ma laga yaabaa inaad ka saarto liiska argagixisada intaanay doorashadu dhicin?
Adigoo raalli ah, doorashada arrinta doorashada ku laaban kartaa? Mawduuca inaad ka baxdaad moodaa, raalli oo.
Mawduucan ku jira. Raalew.
Qaybta doorashada.
Cabdisaaq Raalew. Madaxweyne, ma laga yaabaa inaad ururka ONLF ee jihaadiyiinta ah ee u dagaalamaya inay xornimo Soomaaliyeed ka soo qaataan Etoobiya inaad ka saarto liiska argagixisada intaanad aadin doorashada? Sidoo kale, ummadda Soomaaliyeed iyo Qalbi Dhagax ma weydiisan doontaa cafis inaad qof Soomaaliyeed u dhiibtay dowlad kale? Waa mahadsan tahay, madaxweyne.
Waaya.
Su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.